Dee nabadgelyadu nin walba waa u dan. Aniga sida ila tahay nin walba waa u dan. Nabaddu horta cid walba waa u dan. Ka madaxweynaha doonaya hadduu kursiga waayena waan dagaalamayaa, ma dadnibaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ninkaad codkaaga siisay hadduu markuu codkaagii ku soo bixi waayo yidhaa xabad soo qaado naftaada haddana ii huro walaalkaa dil, ma taasaan Somaliland ku dhaqaynaa? Ma taasaa tol lagu noqonaya? Ma taasaa qaran ku noqonayna?
Isbeddelku muxuu noqon doonaa? Ilaa shan isbeddel baynu doonaynaa. Waa inta ugu yaree ugu kooban baan xusaynaa, waan bulshada doonaynaa inay dareenkeeda ku soo jeedino.
Shacabka Somaliland qof kasta ammaanku waa u dan, qof aanu dan u ahayn ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la iska rab taaga ciidamada ammaanka. Natiijada doorashadana cid kasta oo way ku qasban tahay, way ku qasban tahay. Inaguna kii ka hor yimaada ee fadqalala la yimaada magaalada dee waynu ka wada soconayna, waa ka wada tashanayna, waa iska qabanayna.
Maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan xadkii oo maanta oog maraya, talaxumadaadaa kula legdamaysa.
Ma doonayno inaynu dhisno, anigoo ah maayirka caasimadda intaa hortiina ka leeyahay, ma doonayno inaynu dhisno dal hal caasimad leh oo magaalo quraata la isugu yimaado oo magaalooyinka kale oo dhanna ay baaba'aan.
Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leannahu xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo. Xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa talaxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan. Beertii Cismaan Dacarsaad dhacday iyo adiga waraabuu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Waxa weeye maanta dalqahaadlaa dee soo degay, dadba wada maqal baa la yidhi. Somaliland xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa talaxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan. Maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan xadkii oo maanta oog maraya. Waxay ka fursan weyday beelaha Habar Jeclo, maadaama ay yihiin beelaha xuduudka ugu dheer la leh ee aagga kan ku leh, inay maanta iyagu sameeyaan cududii dawladda laga rabay. Xaquuma laha Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leannahu xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo. Inay taado xadkaanu ilaalinaynaa, xukuumad dalka difaacdo taladeedii ku filan markii la waayo, Habar Jeclo waxay isu xil saartay inay dalka difaacdo, inay ciidan madaniya samayso, inay nabadgelyo ku raacdayso. Habar Jeclo markii talaxumadii siyaasaddii xumaatay ee qabiil qabiil loo kala baxay, buurta Gacan Libaax la fuulay, ee dhiiggeennii shacabkeennii kuwii ciidanka iyo kii shacabkuba qulqulay, Habar Jeclo waxay go'aan ku qaadatay inay dalka badbaadiso, taladeeda lagu kala badbaado. Maanta taladaa lagu fadhiyay qoladii horena buurta lagaga soo rogay, xukuumaddiina ay maanta xarajkii iyo dhibtay ku jirtay Habar Jeclo ayaa ka dulqaaday, ilaahayna wuu la qabtay. Beelaha Habar Jeclo waan u hambalyaynayaa, go'aanka midaysanay mar walba leeyihiin waan u hambalyaynayaa. Habar Jeclo way isu timi haddeer, waxay tahay dalka ninkani ma wadi karaa iyo dadka la socdaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii hanan kari waayay kala hirdhoobeen ee aad maanta maqlayseen, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, aqoonyaankii, ganacsatadii beeshuu ka soo jeedo, dadkii indheergaradkaa wixii wax garanayay maanta way kala hirdhoobeen oo way ka dhaqaaqeen. Habar Jeclo waxay go'aansatay dalka in isbeddel u baahan yahay. Maanta waxaa la go'ay la yidhi maanta Cabdiraxmaan Cirro aynu maanta dalka u dhiibno, isagaa colaadaha dabin kara, kuwa dhow iyo kuwa dheerba. 10 sanaa colaad ku jirteen, xukuumaddaasi waxay awoodi kari weyday inay ciidamada labadeenna ehelee isdilaya ina kala celiso. Maanta waxaan hubnaa Cabdiraxmaan inuu ina kala celinayo, inaan xabad dambe dhici doonin, inaan aala qabiil laysu dili doonin, in Somalilanti kala hirdhoobay uu ururin doono. Waxaa maanta dalka jooga madaxweyne khayral mas-uul ah oo aan ninna u naxayn, oo aan naftiisa u naxayn, Waa maqlayseen habeen hore wuxuu lahaa beri hore aan sheegay waxaan ninkaa weyn caqli waxay kaga hadhay dooxa isugu soo kala saara. Waa maqlayseen shalay wuxuu yidhi afarta geelaynu iskalaynaa balaaya ku gashay waan tiri. War madaxweyne lala legdamo oo lala dagaalamo may aragteen in roog cas loo dhigo oo loo mashxarado oo farda lagu soo dhaweeyo, haybadii iyo quruxdii madaxnimo intuu halkaa iska dhigo iyo ila legdamaya. War Ciro iyo Faysal iyo kuwaa kula tartamaya midna kula legdami maayaan. Talaxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaad dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa waanu leenahay. Beeraha Habar Jeclo meel kastay joogaan waa maqlayseen isagoo gacan libaax dadka ka askartii ciidanka qaranka ee meel walba jeegtay ku fashiliyey oo ilaa gacan libaax ku fashiliyey inuu u soo baxayo hadduu soo noqdo inuu salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiina xidho, inuu xidhi doono. Waata ka darane isagaa dadka magta u kala mariyo gacan libaax dhibaatadii ka dhacday. Maxamed Kaahin baa goobjoog ka ahaa dowladdiisa, war wasiiradiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa iyo taladii uu qaatay iyo aqbalaadiisii isaguna ma isxidhayaa. Waa talaxumo. Waxaa leeyahay dalka taladii aan burburtay baynu u dhisaynaa, dalka horumarkii baynu soo gaarsiinaynaa, dowladda cusub oo dalka ugu qabataynu raadinaynaa. Anuu maanta ka hor idinma iman anigoo le ciddaa ha la doorto. Maanta way ka fursan weyday inaanu dhan iska wada taagno talaxumada dalka ka dhacday. Waxaan idin leeyahay maanta degmaa u qalantaa meesha gabar waa u qalantaa. Iskuul laydinma dhisin dowladdu. Wixii gawaafa inoo qabtay wax ka dambeeyey iyo dowladdii Siilaanyo iskuul laydinma dhisin, ceel laydinma qaban, ceel riig laydinma qodin, horumar caafimaad laydinma keenin. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa dowladdii intaba idiin keeni lahayd haddii lahaydmo. Waxaan leeyahay gurigeennaa taladii Habar Jeclo sanadka lagu abiyey, Ceel Afweyn baa lagu abiyey. Habar Jeclo maanta inaynu inagu lambar 1 ka qaadano codkaa Kaah iyo Waddani aasiisaan baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa taladaas sida maanta gurigeenna loogu waabiyey inay horumarkuna inoo yimaado. Beeraha Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambaysay, berri baa ka hadhay. Waxaan leeyahay xisbigaa talada xunna intii wax ka cunaysay ka cuntay, rag badanna raallaanu ka hayn inay lugooyaan oo xoogaa ka qadhiidhaan. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi marag Kulmiya ayaanan arkin, marag Kulmiya yaanan arkin. Waxa weeyaan meel kastaa joogtaan ninkaa doonaya cid la legdayta aynu leenahay waroog iyo maracas baa ku yaalla dalka gudihiisa, madaxweynaha haybad la noqo ee dibjirnimada u socda. Maanta Somaliland waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo hormuudka ahaada, go'aankeennu ha socdo, go'aankii layna ku yaqaanay ee layna ku majeeran jiray yaynan ku fashilmin maantaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa habeennimadii xalayta ka qayb galay madasha fagaaraha guusha oo xisbiga mucaaradka Waddani uu ka sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo habeennimadii xalaytaana uu ku casuumnaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka degmada Burco iyo Berbera. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka degmada Burco Maxamed Case, iyagoo soo dhoweeyey shacabweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana codsaday inay maalinta doorashada codbixinta ay u codeeyaan xisbiga Waddani lana soo saaro musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Marka waxaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna hambalyeynaya. Waa Ilaahay mahaddii farxadda aad dhammaantiin faraxsan tihiin mid ka weyn baan faraxsanahayo. Muddo dheer baan sugayey oo 9 sannadood bay igu qaadatay farxaddanu, oo maalmaha Muuse ku keliyoobay sida uu yahay inaan sheego aniga dadku imoodaynin waalan. Marka maanta in dadkoo dhamm isa soo gaadhay oo aannu meel wada taagannahay baan aad u sii faraxsanahay. Waxaan mar labaad faraxsanahay in isbeddelkii aynu doonaynay iyo codayntii saacadown inaga xigaan, saacado koobani inaga xigaan. Waynu sabraynaa insha Allahu tacaala, waana ku dadaalaynaa doorashadana insha Allahu tacala. Waa doorasho, waa la tartamayaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdo miyaa isa siinaysaan hayo, Waxaanu isu siinaynaa bulshaday ka muuqataa. Waxa bulshada ka muuqda un baanu rajadeeda qabnaa. Waxaa ka muuqda bulshada ayaanu rajadeeda qabnaa, dareenka bulshada ayaanu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan intan joogta iyo inta saxaafadda kala socotaba u ballan qaado isbeddelka soo socda insha Allahu tacaala inay filashada aynu ka filaynaa tahay mid ballaadhan oo aada u weyn, Ilaahayna aan ka baryayo inuu inoo xaqiijiyo. Ugu yaraan iminka inta ugu koobanaynu xusi karaa ilaa shan isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka waxa laga yaaba qofku dhigaa isbeddel isbeddel. Isbeddelku muxuu noqon doonaa? Ilaa shan isbeddel baynu doonaynaa. Waa inta ugu yaree ugu kooban baan xusaynaa oo aan bulshada doonaynaa inay dareenkeeda ku soo jeedino. Isbeddel baynu doonaynaa hoggaamineed. Ummaddu hoggaankay ka badhaadhaa oo ka barwaaqowdaa oo ka horumartaa ama ka baaba'daa oo ka busaarasataa sidaa maanta inugu dhacday. Marka hoggaanka waxaynu doonaynaa isbeddel. Isbeddelka hoggaamiyaa horkaca, hoggaamiyihii horkici lahaa iyo hayaankii isbeddel oo aan hoggaamiye keliya ku koobnayn ee insha Allahu tacaala dalku ilaa uu isbeddelo socon lahaa baynu doonaynaa. Aynu dhagaxii xajar laasaaskii dhagax dhignay. Isbeddelka ma aha keliya aynu doonaynaa qof qof lagu beddelo, waxaynu doonaynaa isbeddel siyaasadeed.
Waad ogtiin walaalayaal, magaaladani wakhtiyada qaarkood maraan ka shaqaynayay waxay ahayd magaalo dhaqaalaheedu sarreeyo, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Waad ogtiin muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco mar kastoo aan imaado waxaan aada uga naxaa shaqola'aanta haysata dhalinyarada gobolkan ku nool. Gobolkan waa gobol qaniya weeye. Ma doonayno inaynu dhisno, anigoo ah maayirka caasimaddan taa hortiina ka leeyahay, ma doonayno inaynu dhisno dal hal caasimad leh oo magaalo qudhaata la isugu yimaado oo magaalooyinka kale oo dhanna ay baaba'aan. Waxaynu doonaynaa dal leh caasimado fara badan. Government seat, meesha dowladdu fadhiisataa caasimad kaa dhigi mayso. Etoobiya modelka ay qaadatay waad aragteen horumarka uu keenay iyo quruxdu keenay. Waxaa la sameeyaa caasimado fara badan. Caasimad waliba sideeday ula tartamaysaa caasimadda weyn ee Addis Ababa. Waad aragteen horumarka waddanka Etoobiya ka socda magaalooyinkiisa. Waa waddan inala jaara oo dhallinyaradiinani intiina badan aa booqateen. Isbeddelka ka dhacaya Diridhaba, Harar, Jigjiga ilo waad yaabaysaa. Sababtu waxa weeye siyaasadda loo dejiyey baa hagaysa caasimado fara badan inay Etoobiya yeelato. Innaga waddankeennu sanadihii tegay oo dhan caasimad qudhaatuu lahaa. In dalku caasimad qudhaata yeeshana dhibaato weyn baa ku sugan, sixmad baa jiraysa, dadku waxay noqonayaan inay waayaan ama kala waayaan guryo ay degaan, dhul ay degaan, waayo dhaqaaluhu wuxuu cidhiidhi ku noqonayaa dadkii Ilaahay markii hore halkaa ku abuuray. Laakiin markaynu samaysano magaalooyin fara badan oo qurux badan oo fursado shaqa ay yaallaan, qofka wax ku khasbayaa ma jiro inuu Hargeysa u cararo. Berberuu iskaga noolaan karaa, Burcuu ku noolaan karaa, Booromuu ku noolaan karaa, Saylac buu ku noolaan karaa, Laascaanood buu ku noolaan karaa, Ceerigaabuu ku noolaan karaa. Dalkana sidaynu ku horumarin karnaa sidaa weeye.
Burco runtii waa magaalo halbowle u ah waddanka qaranka Somaliland. Runtiina hagarasho badani ku dhacday, culays badan baa fuulay. Sidaa la sheegayo waxaa qaybsanaanteeda looga faa'iideeyey inaanay waxba ku soo noqon. Dowladii kala dambeeyeyna waa kala hadlaynay, cid walba ay khusaysana waa kala hadlaynay, laakiin reer Burco waxaad moodaa in laba qabsadeen. Maxaan ku idhahdaayey dibudhacaas, waana ta keentay markaas inaanay magaalooyinkii kale ay dib uga hadho.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, degmada Berbera, mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee heer qaran iyo heer gobolba, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Kolley madashan waxaynu ugu talagalnay sidii aan xalay halkan ka xusay inaynu ku dhiirigelinno, ku dardargelinno arrimaha isbeddeldoonka xisbiga Waddani. Insha Allahu bismillaahi tacaala xafladaha soo socdana waxaan rajaynaya inaynu halkan ku qabsan doonno inagu aynu nahay xisbilxaakim haddii Ilaahay idmo.
Maalmo yar baa hadhay, insha Allah biidnillaahi tacaala.
Sida magaca halkan idinka muuqata, madashanaynu caawa joogno waxaa la yidhahdaa Fagaaraha Guusha. Waa madal iyo masraxiyad uu xusbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaa loogu talagalay, sida caawa halkan idinka muuqata, inaynu barnaamijyo wacyigelin ah, tilmaam ah, tusaale ah, doodo aynu ku yeelanno. Waxay madashani shaqaynaysay wiiggii u dambeeyey ee hadda. Ujeedka ugu weyn ee aynu lahayn waxay ahayd, dee caawa waa arkaysaan, waxaa madasha lahaa golaha deegaanka ee Burco iyo maayarka caasimadda oo marti gobolka inoogu ahaa. Xalay waxaa madasha lahaa qurbajooga. Habeen dambe madasha waxaa lagu soo bandhigayaa buug siyaasadeedkii xusbigeena Wadani.
Aad iyo aad baan maayar Mooge Burco kugu soo dhaweynayaa. Burco mida, Burco isku duuban, Burco isbedel doona, Burco dhammaanteed maanta u taagan inay Muuse tuurto ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baanu kuugu dayan doonaa insha Allah Cabdikariino, waxaad qabatay eed magaalada Hargeysa ka qabatay. Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, waanu bilownay oo dhaqaajinay iminka inaanu waddadaadii qaadno. Waxqabad ka wareeyana iminkaanu bilownay, insha Allah waanu kugu dayan doonaa.
Rajada shacabkuna ha guulaysto, ha guulaysto. Ilaahay idankii habeenkaa habeenkiisa xiga musharaxa madaxweyne oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigo xisbigu guulaystay aynu isugu nimaadno.
Waan ku faraxsanahay caawa inaynu halkan wada joogno, innagoo isku gubaabinayna, isku dardargelinaynaa badbaadada jiritaanka Somalilan, innagoo caawa halkan isugu nimi, innagoo dardargelinayna howlihii aynu doonaynay inaynu ku badbaadino Somalilan, howlihaynu doonayna inaynu guusha ku dhalino, howlihaynu doonayna inaynu isbeddel ku keenno. Aynu insha allahu maanta caawa ka afufayno, aynu Muusena ka ambabixinayno. Waa howlihii aan kuu sheegay qaar ka mida unbay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay labada casho ee inoo hadhay horta nabad inagu gaadhsiiyo, maalinta doorashadana Ilaahay inuu nabad inagu gaadhsiiyo oo ay nabad insha Allahu tacaala inoogu dhacdo. Waxaa inoo hadhay saacado kooban. Waxaynu doonaynaa inaynu qarankeenna oo runtii 7 sano oo qodax iyo lugooyo iyo hagardaamo iyo kala qaybin ahaa inay soo gabagaboobaan. Waxaynu ku rajaynaynaa inaynu gacmaheenna iyo faraheenna kuwii lalahaa way eedeen inaynu ku soo gebagabayno.
Dee reerkaa Habar Jeclaa caqli noo noqday hortoo dalkana naga badbaadiyey, dadkana naga badbaadiyey, runtaa wacan laysu sheegee.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, maadaama madashan ay tahay madal isbeddel doon oo aynu ku dhisanno xusbiga maanta Somalilan ba isugu timi ilaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranku caawa uu ku soo biiray, aynu ku dhisanno xukuumadda inaynu isdhaafinno oo maxaanku dhahday, annaguna dee dadkii la soo shaqeeyey baanu nahaye, dee caqabad bay nagu ahayd, runbaa fiicane.
Reer Burco waa lafdhabarta Somalilan, waa meesha guushu inta badan ka timaado ama taariikhda reer Somalilan Burco ayaa kow ka ah. Waxaad se moodaa Burco inaanay taa iyadu dareensanayn. Waxaan rajaynayaa Burco inay midowday, midoobi doonto, taasay wax ku tahay.
Saydi ku soo dhawow Burco, aad bay kuu soo dhowaystay. Weliba waxaanu jecelnay inaan wax ku raacina haddii Ilaahay ka dhiga adigu aqbasho, taale xisaabta ku darso. Intaasi waa kaftan, waxba laga dhexeeya, intaasi waa kaftan Cabdikariinow. Haltaa marka halkaa ku dhaafo Burco oo aan odhan karo waa golihii inaanu Kulmiya shaqaynaynin, daacad ahayn, ummaddanuu khiyaameeyey, taladii iyo hoggaankii lagu aaminay ee loo dhiibtay uu la lumay, tooshka ku ifiyey ee yidhi war waxba inooma hayo reer Burcow. Maayarada inta badan ama dadka lasoo doortaa waxaad moodaa inaanay fahamsanayn waxa loo doortay. Waxay la shaqeeyaan madaxweyneyaashiiyo dowladda oo waxay ku dhowaadaan had iyo jeer kursiga ninka ku fadhiya, laakiin waxay meesha ka saareen inay counter baaru yihiin dadkii soo doortay, dowladdana si baalarala ay ula shaqaynayaan oo ay leeyihiin mabaadi iyo shuruuc ay ku wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed dadkii soo doortay ilaawaan, waxaanay had iyo jeer fuliyaan mabaadida cidda kursiga ku fadhida oo ay ahayd inay Ahayd dadkii ay ahayd inay xuquuqdooda uga soo qaadaan dadkii soo doortay.
Caawa Burco loo sheegi maayo guushii waxaynooga hadhay waa saacado yaro kooban. Waxaynu u baahannahay inaynu guntiga geejisanno oo aynu xisbiga Rajada Shacabka aynu codka oo dhan aynu siino, labada codba inaynu siino ayaynu caawa ayaan idinka codsanaya. Saacado yaro kooban baa hadhay. Waddanku 7 sano oo mugdiya ayuu galay. Waxaa inayna 5 sanad oo dambe mugdiya uu galo oo qarannimadeennu ay baaba'do. Caafimaadkee waynu ognahay halku marayo, nabadgelyadeenna waynu ognahay, dalku halku marayo waynu ognahay. Waynaynu ka badbaadinaa Muuse Biixi inaanu dalkan dib ugu soo noqon. War Soomaha inaynu ka badbaadino.
Anigu maalintii la doortay 17-kii oo aan loo sheegay inuu helay laakiin aan loo dhaarin ayaanu isugu nimi xabaashii Axmed Yaasiin Gabaxadi. Niman baa igu dhan madaxweynaha salaam waxba noomaha baan ku anigu madaxweyne waa la wadagoyo Facebookay taallaa.
Way la degan yihiin, dadna waa deegaan. Marka markay deegaan noqoto, dadkii deegaanka ahaa halkan gogosha way fadhiyaan. Waana shirkii labaad ee loo dhammaa ee la isugu yimaado, taasi oo uu yahay shir nabadeed, maadaama waddankuu gelayo doorashooyin. Waxaa muhiima saddex inanoo ilmaadeera iyo ururo ayaa ku tartamaya, kii Ilaahay qora waa helaya, laakiin waxaa muhiima in aanay noloshu isbedelin oo ay caadi ahaato. Marka halkan waxaa ku dhan aqoon-yahankii, salaadiintii iyo waxgaradkii deegaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Hargeysa soo galay baasaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhaha gariif baa jiray, haa, gariif baa jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa dhacday in waxaa la yidhi cashuurtaa wax la kordhiyey moogtay. Markaasaanu yarayno ayaanu doonnay inaanu mudaharaad dhigno. Mudaharaadkii sibil samartarku maaragtay inuu leeyahay daaqada yaryar waanu tuurtuurnay, kuwaasaanu jejebinay. Waxaanu tagnay fooqa bis, waanu jejebinay. Bal maanta haddii Hargeysa mudaharaad ka dhaco oo la yidhaha waxa la jejebiye, bal ka warrama, soo dhulka wada quraarad noqon maayo. Yaa tii baan xasuusay maalintii dhaweydeen halkaa fadhinay. Midh yaroo kalena waan raacinaya. Mar baanu berigii ina ili meesha haystay ayaa niman Isaaqoo qurbajoog runtii ay si sharaf leh sameeyeen, guddi bay sameeyeen. 19 waxaanu noqonnay. Shanta reeree yaryar waxay lahayn min laba, saddex reer waaweyn waxay lahayn min saddex. Nabadgelyay guddidii dhalisay. Nin raggii ka mid ah khudbad akhriyo wuxuu yidhi, war xun baynu nahay oo soodhaynu nahoo markaynu waxoogay aragno ayaanu isku yaacyaacnaa, marka dambena waynu gudhnaa. Dee guddidan aad ku magacowdeen wuxuu fiicnaa oo aad iyo aad u fiicnaa, inkastoo annaga shirkii madaweynbana lagu kantoonna la yidhaahdo. Nin baa maalin yeedhay oo yidhi, niyow ducadii berigii oo dhan ma qabataan, shirkii oo kale ma qabataan. Waa raggii way iska tegey maan raggii awooddaa lahaa Ilaahay lahaa baa kaxaystay oo ma jiraan baani waxay isu soo hadhay wax yaroo hagaasiina. Marka ayn dee sidan shir waxaan anuu jeclaa inay arrinkan aynu wadno oo aynu ilaa ileen qoladan wanaag fariisba iyaga ismaamulay, qoladan kale haddii tabliiqintuna iyaga ismaamulay. Marka arrinkan innagoo soo koobayna Somaliland ku darsanayna marka dambe inaynu wadno aynu inagu jeebadaheenna iska masruufno. Wasalaamu calaykum.
Ay business communityguna hadasho, Ilaahay khayr siiyo, way hadleen. Ilaa amniga waxay noo qaabilsan, dee amniga waxay noo qaabilsan hay'adihii noo qaabilsanaa inaynu taageero oo aynu isbarbar taagno oo waxa weeyaan mujtamaca community policing baa la yidhahdaa. Mujtamacu dadka deegaanka iyaga dhulka ilaashada. Waxaa kale oo ka soo baxay caasimadda lafteedu markay noqoto doorashooyinka xildhibaanada iyo deegaanka waynu ku dulmanahayoo dee nambarkay ku soo baxayaan gobollada iyo deegaanka way kala duwan yihiin. Waa mustaqbalka dheer taasi, laakiin imika waxaa muhiima waxaynu hor taagan deg deg ah berri imahe saa dambe waxay dhici doontaa doorashadeennii siday inoogu dhici lahayd amni aynu u taageeri lahayn.
Bulshadan isku timid ee wada nabadoonka, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka waxaa la yidhi maxaa hadhay baa la yidhahdaa, anaa hadhay lama idhahdo. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo ka hadalday raggii iga horreeyeyba ka hadleenoo inaan ku raacuun mooyaane inaan ka garab furo dee ma fiicna koodii ninkii hore yidhi. Sidaa uu sheegay Axmed Cadare, muddo dheer baanu soo wadnay annagoo dad yar oo afar ah oo aan badnayn baanu soo wadnay, anigii Axmed Cadare iyo odayaal kaloo haddii bay ahay marka halkan ka maqan iyo aanu ka fikroon waa horta dalku dee gobollayn joognaa, gobolkan Hargeysa yaa isku xidhan, yaa nabad ka hadli karaa, maxayna xidhay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Wax hoggaan dhaqameed naguma jirin. Maantana hoggaan dhaqameedka waa nagu soo biiro, inta maqanna insha Allah waa iman doontaa. Had iyo jeer nin baa yidhi kuhaa mooyaane, wuxuu yidhi inta la bilaabaa la kala dhaqaaqaa. Horta taa waxaan leeyahay markaynu bilownay inaan kala dhaqaaqine, ummadda inta naga maqanna aan doonno, inta joogtana haddii bay waa baynu joognaa aynu sii wadno. Waxaan u soo noqonayaa doorashadan. Wax badan baynu soo marray, ololi wuu dhammaaday, doorashadii baynu gaadhnay, xusbiyaa lagu tartamayaa, madaxweynenimaa lagu tartamayaa. Waxaynu leenahay nin kastaabana inuu nabad ku hayo, uu ku xukumo, uu kursigaasi naftiisa ugu fadhi u baahan yahay. Laakiin hadduu marka hore ku doono rebish iyo dhibaatay waxba, dee marka dambe waxba xukumi maayo, halaali xukumaya ma jirto, way taagnaanaysaa uun. Taa baaqan soo jeedna waxa weeyaan horta nabad. Nimankiina madaxda nimada doonaya ee dalka doonaya xukumaanow, nabad dadka laydinku codeeyo, nabad dadkiina u sheega. Taasi waa taa haddii bay ahay nimanka doorashada doonaya ee saddexda nine ay u horreeyaan madaxweyneyaasha doonaya. Waxaan leenahay ninka ku guulaysta waynu hambalyaynaynaa, ninka waayana waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ilahay wax roona kale ilaahay ha ku siiyaynu odhanaynaa, wax kaloo ka furayn ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ammaan soo jeeday ciidamada qaranka, hadday bilays yihiin iyo hadday military yihiinba. Dadaala, maalmaha soo socda wax yar baa inagu hadhay, aadna u dadaashay, waana mahadsantihiin.
Nabadqab isugu keenay halkan iyo caafimaad. Waxaynu isugu nimid waxa weeyaan waa baaq aynu jeedinayna haddaynu Hargeysannahay. Hargeysa oo dhan baa halka fadhida. Waxay u fadhidaana waxa weeye doorashadii aynu inta badan sugaynay ee Somaliland oo dhimi sugaysay inay maalin keliya inooga hadhsan tahay, inaynu ku gallo nabad, aynu ku gallo wixii intaa aynu sugaynay inay midhaheeda la helo oo aanay xumaan dhalin. Cid kastaoo xafiiltamaysay amba doorashada ololaheeda wadatay wuu dhammaaday, way soo dhammaatay. Waxaa hadhay waxa weeye waa codbixintii. Codbixintaasi waxaynu rabnaa inay nabadgelyo inoogu dhacdo marka koowaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, goob kasta, magaalo kasta, degmo kasta iyo tuulo kastaba, in amni ay inoogu dhacdo oo aynu halkaynu doonayna gaadhno. Waxa weeye waa layna eegayaa. Shacbiga Somaliland ha ogaadeen doorashadaas sidaynu uga gudubno ayay noqonaysaa maxay ahaydee mustaqbalkeenna dambe. Nabadgelyo inaynu kaga baxno xumaan kasta iyo cid kasta oo wax inala doonaysaaba inaanay jaanis inaga helin, in shacbigeenna oo isku mid ah uu u dareero doorasho, uu codka ugu rido halka uu isagu jecel yahay si nabadgelyo ah. Maalinta lagu dhawaaqana si nabadgelyo ah in loo hambaliyeeyo ciddii markaa ku guulaysata. Goob kasta, degmo, gobol, intaba waxa aynu maxay ahayday ugu ducaynaynaa nabadgelyo inay inoogu dhammaadaan. Waxaynu ugu celcelinaynaa waxa weeye nabadgelyadu waa shayga muhiimka ah ee dadkan iyo dalkaniba ku nool yihiin. Cidda lala hadlayaa maaha waayeelka, maaha haweenka. Cidda baaqani ku socda waa dhallinyarada dalkan iyagu leh, inay nabadgelyadiisa ilaashadaan, inay kuwa iyagu mustaqbalka le ogaadaan, inay markay codeeyaan ay halkaa ay ka codeeyaan nabad ku joogaan. Cid kastoo ku guulaysata na waynu soo dhowaynaynaa. Hargeysa waxay u midaysan tahay wanaag bay u midowday, magaaladooday u midowday, gobol kasta iyo degmo kastana waxaanu ka rajaynaynaa inayna sidaasoo kale ay ugu midowdo oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay iyana uga tashadaan. Waxaa iman doontaa oo ku xigi doontaa wax badan oo ka baylaha Hargeysa, taana way qabsan doontaa bacda doorasho insha Allahu tacaala. Iminka waa nabad iyo baaqjeedin iyo inay dadku ku dadaalaan, shacabka ku dadaalaan inay gacantaana ku codeeyaan, gacanta kalena nabadgelyada iyo difaaca qaranka ku ilaashadaan. Muhiimku waa intaasuun. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, salaadiinta iyo mudanta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaqayaa Sultaan Maxamed Sultaan Barre oo madasha ay gogasha inagu casuumay, ka soo qaybgalayaashana wakhtigooda qaaligaa iyaguna u soo horreynay halkan yimaadeen soo ajiibayna, iyagana waan mahadnaqaya. Intaa kadib, waynu ognahay waxaynu ku soo jirnay bil olola ah ayay dadku ku soo jireen shacabka reer Somaliland. Ololihii waa dhammaaday. Doorashadii ugu horreysay ee aynu gallo maaha, saddex doorasho hore ayaynu soo gallay. Waxbay laakiin dheer tahay doorashadanioo xamaasad iyo qabyaalad iyo buuq dheeraada runtii ayay lahayd. Xamaasaddaas haddii la sii kobciyana waa mid waxyeeli karta nabadgelyada waddankeenna. Sidaas daraaddeed waxaan inoola muuqatay in aanu shicibkayaga qiimaha leh ee dalkooda iyo dadkooda jecel in aanu halkan fariin uga diro, isla markaana murashaxiinta laftooda tartamaya saddexda inaan halkan iyagana fariin uga diro. Shicibka waxaanu leenahay, dad walaalaa baa tihiin. Saddexda ninkii yimaadaaba waxa weeye waa nin mudan oo u qalma inuu kursiga fadhiisto. Wuxuu ku imanayaana waa cod, codkiina ayuu ku imanayaa. Nin walowba ninkii aad u codaynayso u code. Qofka aad taageer murashaxa aad taageersan tahay wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u ololayso oo aad dad kale u doonto oo aan adiga ahayn, iyo in maalinta codka aad u codayso. Wax intaa ka badan oo uu xaq kuugu leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ololihii soo dhammaa, codayntii baa hadhay. Marka waxa weeyaan waxaan shacibka aan ka codsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada, in ay nabad ku codeeyaan, inay waddankooda ilaashadaan, inay amnigooda ilaashadaan, inay ehelnimadooda iyo wax isu ahaanshahooda ilaashadaan oo ay codeeyaan, ay nabad ku codeeyaan. Qof walbana nabadda xil baa ka saaran. Qof kasta oo qaangaadha oo salaad iyo soon ku waajibay amniga dalkiisa waxa ka saaran xil. Sidaa daraaddeed xilkooda waa inay gutaan, waa inay nabad ku codeeyaan, waa inay ka nabadda waxyeelaya gacanta ka qabtaan. Maalinta markay codeeyaanna waa inay nin waliba gurigooda u tagaa, natiijadana laga warsugaa. Waxa weeye commission baynu u dhiibanay, dhaar ilaahay bay mareen, way isku kalsoon yihiin inay cadaalad niqi doonaan oo ay garsoor fiican samayn doonaan. Ciddii codka ummaddu ay u soo baxdo in lagu hambalyeeyo, amnigana aan wax la yeelin, amniga la wada ilaashado ayaan dadweynaha u soo jeedinaya. Caadifadda iyo qabyaaladda iyo cayda khayr mas-uulnimada ah ee la isu barnaya social media, waxaan leeyahay wixii miyir qaba ee qaangaadha ee wax kala garanayo arrintaa jooji. Kii aan ku jirinowna ka ku jiraad og tahay gacanta ka qabo, waayo afxumadu dadka way kala fogaysaa. Waa in arrintaa la joojiyaa, waa in walaalnimada la xoojiyaa. Dadka wanaagga doonaya inay dadkooda u gudbiyaan ee wanaagsanow, social mediaha la booba dadkan xumaanta ka dhex wada oo ka hadla oo wanaagga dadka u sheega oo ehelnimada u sheega oo qiimaha qarannimada u sheega oo qiimaha aynu leenahay ee qarannimadeennu ay ku abtirsataa ee ay ku faantaa waa amnigee, xoojinta amniga u sheega. Dadka aad moodda inay sufahayiin ee bahasha ku dhex jira social mediana ee waxay doonaan shubayana, qof walooba waxa kugu waajiba inaad gacanta ka qabato. Inta wanaagsanna social mediaha soo gasho oo dadka wanaagga ha uga sheegto, oo dadka nabadda ha uga sheegto, oo dadka ehelnimada ha uga sheegto. Baqa badan baa jira, dadku waxay ka baqanayaan inay natiijada soo baxdaa ay amnigooda saamayn ku yeelato. Marka waxaan odhan lahaa murashaxiinta qudhoodu dadkooda ha la hadlaan, ha ugu bushaareeyaan in mid walba uu natiijada ogol yahay, inaanay saamayn ku yeelayn amnigooda iyo qarannimadooda, ay diyaar u yihiin natiijada inay yeelaan, inay dadkooda la hadlaan ayaan iyagana ka codsan lahaa murashaxiinta. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo aan ka soo jeedo, gacmaha isqabsada. Waxa aa ku faantaan ee wax ku tihiin waa amniga. Amniga ilaashada.
Walaalnimadiina ilaashada, magaaladiina ilaashada, waxisoo ahaanshihiina ilaashada. Waxa weeyaan insha Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu nabad inoogu dhammeeyo oo aanay wax dhibaato ah iyo wax amnidaritoona aanay ka soo bixin insha Allah.
Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah weyne waaxidee ina abuurtay ee nimcooyinka faraha badan laynoogu deeqay ayaynu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigta, maanta waxaynu iskugu nimid gurigii nabadda ee Allah u naxariistay Suldaan Barre uu intii nabadda la waday Somalilanba dhowr iyo 30-ka sannadoodba uu ka soo aasaasay kow Suldaan Barre inuu ku qaabilo Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu ku xigsiiyey markii labaadna uu ku qaabilay Cabdiraxmaan magaranaysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii labaad, markii saddexaadna uu ku qaabilay Siiraanyo, markii afraadna uu ku qaabilay Muuse Biixi ilaa Daahir Riyaale. Waxa weeyaan maanta waxaa halkan inagu marti qaaday Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo uu dhalay, Ilaahay jannadii ha geeye Suldaan Barre. Wuxuuna halkaa ka qaaday Suldaan Barre wuxuu berigaa waxaa yani qoladan masaajidka iiga warantaa Calimataan, wuxuu ku jiray ugu yaraan 15 guddi oo khayriya ayuu ka mid ahaa. Allah ha barakeeye. Suldaan Maxamed markuu yimi halkii buu ka qaaday. Maanta isagaa halkan inagu marti qaaday. Duruufaha jira ee inagu gadaaman darteed ayuu halkan inoogu marti qaaday. Wuxuuna marti qaaday intii Hargeysa ka soo jeeday ee deegaan ahaan kow ka ahayd, oo ay kow ka yihiin Torjecle iyo Ayuub, Arab, Ciidagale, Isxaaq iyo Habarawal oo Sacad Muuse Habarawal ayuu intiiba halkan ku marti qaaday. Intiiba waxgaradkeedii iyo siyaasiyiintoodii way joogaan. Xagga annaka haddaan nahay beesha Habarawal, guddidii guudee Hoodaale ayaa joogta, ama dan iyo duceeye Hoodaaloo laysku daray oo guddoomiyihii iyo guddidii kaleba ay joogto. Beesha Ayuub saasoo kale guddidoodii baa joogta, beesha Arab guddidoodii baa joogta. Dhammaanna wuxuu suldaanku u marti qaaday in uu sidii aabbihii amniga ka shaqeeyo ku aasaaso. Gurigan waa gurigii nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican uu Suldaan Maxamed Suldaan Barre uu inoogu marti qaaday ee reer Hargeysa oo dhan uu halkaa iskugu yeedhay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaananu leenahay baaq baanu halkan dhammaantaya ka diraynaa. Doorashadii way noo soo dhammaatay, wixii abaabulkii iyo bannaanbaxyadii iyo buuqii Ilaahay nabad buu inoogu soo dhammeeyey. Maanta wax ka yar 24 saac ayaa inoo hadhay. Waxaannu halkan baaq uga diraynaa dhammaan shacbiweynaha Somalilan oo aannu leenahay waryaadhaheen, meella laguma kala tegayo, naf qudhaa la yahay. Saddexdaa nin ee ilmaadeerka ah ee sharaxanna kii soo baxa uunbaa in loo duceeyo oo yacni maanta loo hambalyeeyo ay tahay. War nabad ku galaannu leenahay, doorashada nabad ku gala oo wanaag ku gala oo midnimo ku gala oo ehelnimo ku gala. Sidaas darteed haddaannu nahay dadkii deegaankan ahaa, halkaa maanta Suldaan Maxamed Suldaan Barre uuna keenay, haddii Ilaahay yidhaahdo guddiyaannu samaysanaynaa Hargeysa ka soo jeeda marka doorashadu ina dhaafto, halkaasaannu amniga ka sii wadaynaa. Iminkana waxaannu leenahay dhallinyarta caadifadda iska daaya, xumaanta iska daaya, buuqa iska daaya. Sidii bannaanbixii iyo howlihii hore ay inoogu soo socdeen doorashaduna ha inoogu dhacdo. Aad iyo aad baananu dhammaan ugu mahadnaqaynaa guddidan halkan nagu marti qaaday ee Bahagar Xajis ee Isxaaq iyo Ciidagalaba kow ay ka yihiin. Mujaahidkii weynaayo halkan fadhiyana aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiid iyo dhammaan odayaasha guddidaasna aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteed. Sidaa iyo guul iyo gobonnimo. Amnigeennaynu ilaashanno, nabadeennaynu ilaashanno, qarankeenaynu ilaashanno, calanka tawxiidkalaynu ilaashanno.
Marka u horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay. Talabaad, ummadda ragga guddiga is abaabulay oo isu abaabulay inay nabaddii iclaamiyaan. Nabadda waa adaa ku adaa waxaa la nabadda adaa ku jiifsad ogiya kuuma jeefo. Nabadda waa naas nin luuga leh. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar aniga ka hadlo ka duwan dadkan, waayo aniga waxaa moodaa codkay waa fahmaysaan oo codkay waa ka duwan codkeeni kale, waayo waa soo arkay nabaddarrada waxay tahay. Qofkaas ma garan karo nabadda qiimaheeda.
Waxaa u soo joogay dad inta la laayo waddada la dhigo. Waxaa u soo joogay dad qaxayo, naag uma ku dhayso waddada ku dhex dhalayso. Waxaa u soo joogay oday iyo habar socon karin oo meelaha ku dhintaan. Waxaa u soo joogay dad wada ooynaayo. Waa dalka aan deriska nahay, dalka aan deris nahay ayaa maarata ayaa ku dhacday. Marka runtii waxaa rabaa usoo jeediyo afar qolo ee usoo jeediyo. Kow, dhalinyarta. Dhalinyartow, ogaada, haddaa si degdeg ah nabaddan aan ku caanamaalnay, haddaa si degdeg u jebisaan, si sahal u jebisaan, in la soo celin karin. Nabadda ceelkaa ku riday hadda cidi ka soo saartaa layidhi. Nabaddaa noo calamaashay, ninkii dhalinyar ah oo ku taamayow inuu burburiyo, ogow, aakhare ku taallaa, noloshaadana waa xumaanaysaa, firkaada waa laabaya. Waxaa la hadlaya dhalinyartaas. Haddaba ogaada, yaa laidin sahlin qof dan leh ama qof awey u dhimo maya. Ilaahay diinta ma ogolo inaad qof u dhimatid, adna ma aha codkaada bixi, khalaas. Waxaa kaloo la hadlayaa haweenka. Markii qof laga markii qoodka dhaco oo qof laga helo, qofkii kale waa wuxuu leeyahay waa yaa wareeya isoo gaarsiiyey. Haweenkana waxaa la hadlayaa, belada waa kici karaane, bahawooda haweenkow joog, ka joojiya, ka jooga nabaddaa ilaasha. Qofka soo helo waa qof in adeerkiina, qofka soo helo ilaaha ilaaha siiyey. Ta kale waxaa la hadlayaa meediya. Meediyaha ta noogu daran oo dalka baabi'in rabo waa meediya. Waayo nin walba inuu xagga la istaago oo qabiil hebelo waalmaheno, been baa la sheegay, waa hore anaga hello iga meel. Taasna meediyaha inuu waxaa ii sheegayaa, meediyahu ogow, walaalkaa waaye, hooyadaa waaye, reerkaadi adig waaye, inaad baabi'isid xaq uma lihid. Been aad sheegtid saa xoogaa yar lacag u heshid. Tan la kale oo la hadlaya waxaa weeye dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxaa u sheegayaa dadkiina, nin walba guriga ilmaha la sheegayo oo laga baqayo, nin walba guriga ka soo baxaya, guriga ka soo baxaya waa inuu la hadlaa, u sheegaa reerka oo yidhaahda dagaal ma jiro, wax qof ka soo helo ilaaha siiyey, ma rabno inaad buuq samaysid, nabadda ilaa baabiye ma rabno. Ogaada, nabadda waxaa weeyaan wax weyn waaye. Ta ka u daran waxaa weeye qabyaaladda. Waa anigoo sheegay qabyaaladii, qabyaaladda dhulkeena waxa dhulka baabi'iyey waa qabyaaladda, waxa ummadda baabi'iyey waa qabyaaladda. Adeeroo, qabyaaladaas ogaada inay faa'iido lahayn. Cunto kuma siinayso, waxba kuma tarayso, casa kuma samaynayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo gooni ah, annaga waxaan nahay curudkii, curudka Habare Magaadle ayaan ahay, oday Ayuubaan ahay. Curudka Isaaqna waa Toljeclo. Laakiin aniga waxaa idinku haystaa inta meesha odayaasha meesha fadhida, waxaa ka soo gaaray odayaashayna hore Ayuubka in markii shir la yimaado Ayuubka ducayn jiray. Ducayaalka reerka Sheekh Isaaq waa Ayuub. Marka inay arrintaas laga boodaa ma wanaagsaneen. Waa wasaamantihiin. Salaamu calaykum.
Reer Hargeysa ee halkan isugu yimi iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo markii labaad inoo qabtay, ina kulansiiyey, waan salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, ee dadku wuxuu isweydiinaya talow waxaan shararka lagu qabanayo Hargeysa ama intan ummadda isugu imanaysaa muxuu yahay baa la isweydiinaya. Runtii wuxuu yahay waa wanaagun, xumaan maaha. Waa caasimaddii Somaliland, waa shirkii gaariga laga waday. Haddii ay naga xumaato, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland bay naga xumaanaysa. Haddii ay wanaagsanaatana, Somaliland baa wanaagsanaanaysa. Dareenka isu keenkeena waxa weeyaan inteenna halkan wada degta oo wada dhalatay in haddiiba wax dhacaan aynu kaantarooli karno oo aan laynoo kala abtirin karin, aynu mid ahaano, wixii yimaadana aynu xallin karno, intaanu imanna aynu ka hor tagno ciddii fadqalalo wadda ee isku dayda inay ammaanka farageliso, inaynu ka tashanno kana hor tagno, hadday dhacdana aynu kaantaroolno. Waa intaa ujeeddada muhiimsan ee lagu isugu yimi baan odhan karaa. Wanaagun baana ku jira. Ciddii ka shaqaysana Ilaahay waa ajar buu ka siinayaa. Dee gurigaagii ood ka shaqaysood wanaajisayna, dee waa mas'uuliyad ku taallo, qof walba u taalla. Marka amnigu waa dee diinteennuna way sheegtay, xifyiltanka iyo afkaarta lagu kala duwan yahay iyo xisbiyadu waa iska daruuri. Gurigaaga intii wada joogtay baa kala duwan oo kala afkaara oo u kala codaynaysa xisbiyada. Marka kala duwanaanshahaasi waa daruuri, laakiin cidda u qaadatay inuu dagaal noqonayo ayaynu ka hortegaynaa oo aynaan aqbalayn. Ujeeddaduna waxa weeyaan inta aan sheegay. Fariinteedu waxa weeyaan amniga ciidamada ilaaliya kuma filla oo dee way shaqadii way noo hayaan, laakiin waxaa la shaqeeya oo in halkaa ku soo gaadhna waa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland qof kasta ammaanku waa u dan, qof aanu dan u ahayn ma jirto. Marka waxaan Leeyahay shacabka Somaliland ha la iska rab taaga ciidamada ammaanka. Natiijada doorashadana cid kasta oo way ku qasban tahay, way ku qasban tahay. Inaguna kii ka hor yimaada ee fadqalalo la yimaada magaalada, dee waynu ka wada soconayna, waa ka wada tashanaa, waa iska qabanayna. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, cadowgeeduna ha jabo, innagana Ilahay iska fahansiiyo oo ma garanaysaa iska fahansiiyo baan kaga baxaya ducada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Badin maayo, wakhtigaa maaragtay nagu yara kooban. Suldaan Maxamed Suldaan Barre aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa weyne uu maanta inoo qabtay ee inteennaasoo dhan isugu keenay, isagiyo raggii kala shaqaynayey ee jeclaystay inay reer Hargeysa halkaa isugu yimaadaanoo dantooda ka tashadaan. Dantaas waxa weye waa dantii dalka Somaliland. Somaliland baaqa aanu gaadhsiinaynaana waxa weeye aanu kala mid ka nahay 20-ka degmo doorasho iyo 100-ka degmo ee dhiida ah dadka ku nool baanu u soo jeedaynaa inay nabadgelyo ku codeeyaan oo aanay wixii huuhaadii iyo ciyaara suuqnimadii badnayd iyo sheekooyinkaa run moodin. Waxaa waxbaa lagu kala jiiday, waxbaa lagu kala wadwateeye, run maaha. Nabad baa lagu codaynayaa, nabad baana lagu kala helayaa. 48 saacood kadib madaxweynaha soo baxa waxaynu diyaar u nahay inaynu hambalyayno, dhammaanteen wada hambalyayno. Halkaasaanay sheekadu ku dhammaatay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo kii soo baxa, innaguna aynu sidaa dhan uga wada ahaana ka diide ka soo hor jeesta. Maalintaa inteennaasoo dhan ee reer Hargeysa iyo inta Somaliland joogta waynoo ballan ninka ka hor yimaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Barre, halkan rag badan baa ka hadlay nabadda aad looga hadlayay. Wararta nabadda ma meel kalaa laynagaga soo duulaya horta, mise innagaa waalanay? Dee dhexdeena runta inaynu isu sheegnaa wanaagsano, cidda qaldan la yidhaah qaladka jooji. Waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Nabadgelyadu nin walba waa u dan, inaanay dan u ahayn ma jirto. Laakiin waxaa muhiima iminka intii hadlaysayba waxaad moodaysay beri unbaa marka laysku dilo barigaa laysku dilo baa nabadda ha la ilaaliya, intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Lama sheegaba cid qaldanba, tolkeenna wuu isku go'ayo, ganbuu isku noqday. Waxaynu wareedhaha dadka bajinka naasa hablood baa laayay, soo in la sheega maaha la yidhaah war dadka tolkan maalin walba ilaan cid unbaa gardaran. Haddaan dadkana la odhan cidda qaldan runta loo sheegin, qaladku wuu fidaayo uu socdaa. Ta labaad, dee nabadgelyadu nin walba waa u dan. Aniga siday ila tahay nin walba waa u dan nabaddu horta, cid walba waa u dan. Ka madaxweynaha doonaya hadduu kursiga waayele waan dagaalamayaa, ma dadnibaa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ninkaad codkaaga siisay hadduu markuu codkaagii ku soo bixi waayo yidhaa xabad soo qaado naftaada haddana ii huro walaalkaa dil, ma taasaan Somaliland ku dhaqaynaa? Ma taasaa tol lagu noqonaya? Ma taasaa qaran ku noqonaynaa? Hadduu ina Bixi soo bixi waayo dhaco yidhaahdo dagaal baan gelaya, dee annagu ka yeeli mayno, kama yeelayna. Dee Cabdiraxmaanna waxaa loo baahan yahay runta in loo sheego, la yidhaha haddii laguu codeeyo dhacdo dadka dee dagaal gelin maysina joogsaa looga baahan yahay. Horta taynu uga baahannay bahashu waa xaqiiqada, dhuxdhuxina way jirtaa. War ha lai codeeyaan codbixinna galo, xagga dambena aan ka dhuxdhuxleeyo, labadaasi dees qaban maysa isaaqadaynay. Dadkiina wayna eegayaan, cadow badanna wayna yeelanay. Doorashada ninka kursiga tagaa nina nin xoola siin maayo. Madaxweyne Muuse maanta joogo inta ugu xigtaa ka cabanayso nin wax siiyey wallay ka tahay tii qaranku la daala dhacaya. Cirra hadduu yimaadana cid wax siin maayo. Laakiin mushkiladdu waa dadweynihii, waa koofiyaddii, waa dhaqankii. Dhaqankaa wax fogeeyey horta, wax xumeyn mayo. Raggii dhaqankii halkan maanta fadhihi lahaa way ka maqan yihiin, inala joogi lahaa. Nabadgelyaduna nin walba oo dan. Aniga waxay la tahay suldaan ahaan Isaaq nabadgelya aanu isbarin. Ninkii soo baxayaana ha soo baxo, kii dhacayaana ha dhaco. Soo maad garan? Ciddii rabshad la timaadana dee sanka ha lagu dhufto, dhinaca looga soo wada jeegsado, ha laga midoobo. Oo dadka iminka wax wada ee xiimaya saacadahan aynu ku jirrana dee runta ha loo sheego, dadku ha iska ogaadana, ha la iftiimiyo. Ragga iminka xiimaya saacaddan aynu joogna xiimaya ee wax wada wax khalkhalinaya in xitaa dadka loo sheegaa muhiim. Qofku haddii la qariyo la kala garan waayo ciddii xumaha waday iyo ciddii wanaagga waday, dhib bay leedahay. Xumaha haddii xaggaa laga wadana oo Kulmiya wadana aan sheegno oon ku qaylino, hadduu wadan wadana ha loo sheego, ha la yidhahdo joojiya. Dadkana cod innaga waxaa xaq laynoogu leeyahay inaynu codka bixinno. Kii soo baxaya midna innaga waxbayna siin maayo.
Waxaana sidii Ilaahay yidhi isu doorta maba horta waxaan doorashadeennana waa camal shaydaan sideedaba. Marka aniga waxay la tahay, anigoo hadalka aan badinaynin, warnimayo hadal waa rukamaraysi. Wixii ina dhaqaya aan ku faraadayno ku wada hadalno. Nabadgelyadu nin walba waa u dan, nina nabadgelyo dan u noqon mayso, nin nabadgelyaantu dan u noqon mayso. Ninka madaxnimo doonayaa nabadgelyo ayuu madaxnimo ku noqon karaa, dadka ku xukumi karaa. Haddii nabad la waayo miyuu xukumi karayaa? Ya ninka maanta yidhaa haddii laysii waayo waan dagaalamaya, berri yuu xukumaya? Yaan idin dhiibay laabad ku dhaariyey, yuu xukumi laabad ku dhaariyey. Soo leedhaa maha nabada wax ku doon. Markaan waxaa hadalka dardaaranka ka baxaya, war nabaddu ninkaanay dan u hayni isaga cirka roobka og.
Guddiyada, dhakhaatiirta, mujaahidiinta, siyaasiyiinta, dhammaan ragga madashan maanta fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo runtii maanta halkan suuro geliyey inaynu inteennan oo dhamm isugu nimaadno. Si mugiyo miisaan le baan ugu mahad celinaya inta madaxda dhaqanka ah iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ee maanta halkan ku sugan ee wakhtigoodii qaaligaa soo siiyey dan aynu leenaho caama oo aynu wada ilaashanayna inaynu ka hadalno, iyagana waa u mahad celinaya. Waxay la tahay maanta nuxurka hadalkeenna ma aynu halkan isugu nimi ee goobtan gurigan aynu isugu nimi waxa weeyaan wadciga maanta ina hor yaalla oo ah doorashooyinka inagu soo fool leh, oo waxaynu ku heshiinay oo dimuqraadiyaddii iyo dalku inuu dee isbeddel mar walba qaanuunka dalka, shuruucda dalku dee ay sheegaysa in mar walba doorashadaasi ay noo dhacdo sidii lagu heshiiyey ee komishanka doorashooyinka qaranku uu cayimay in 13-ka Noofembar 2024-ka oo saacado kooban inaga xigaan inay doorashadaasi inoo qabsoomayso. Biidnillaahi tacaalaa dhammaanteenba si nabadaba inoogu qabsoomi doontaa. Ummaddeenna reer Somalilandna bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dhammaan xilka saarani waxa weeye muwaadin waliba isagoo waajibaadkiisa dastuurigaa gudanaya inuu codkiisaa dhiibto oo si nabada uu ku dhiibto. Marka intaa laga yimaado ee codkeenna inagu aynu dhiibanno, mas'uuliyaddaasi komishanka iyo howlwadeennada iyo ciidamada ammaanka ee qaranku uu u igmaday ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Iyagaa codadkaa tirinaya, iyagaa isu keenaya, iyagaa caasimadda ku soo xaraynaya, iyagaa natiijada halkaa wixii ka soo baxa qof walba calafkiisu uu noqdo ku dhawaaqi doona. Ta maanta halkaa aynu u fadhinaa waxa weeye marka dhawaaqaasi soo baxo, Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa heli oo uu calafsiin doona. Saddexda musharax ee marka xisbiya ururada axsaabta u loolamaya ee u soo gudbaya marka laga tago, saddexda musharax ee madaxweynenimada u taagan maanta mid uunbaa heli doona. Marka odhaahdaasi ay soo baxdo ayaa muwaadiniinta reer Somaliland dhammaanteenba waxaa loo baahan yahay oo mas'uuliyad ina saarana, inagoo danteenna iyo danta dalkaba eegayna, natiijadaasi soo baxday ciddii liqi weyda inaynu meel uga soo wada jeedsano. War soo saa maaha? Haddaynu reer Hargeysa nahay inaynu markaa farta u saarro oo aynu nidhaahno waar ka joog, waajibkaygii waannu ka soo baxnay, codkiina waan ku siiyey haddaan muwaadin ahay, muwaadinkii kale kula aragtida haddaanan ahayna kumaba siinna kaa kalaan siiyey. Waxaynu leenahay waar ka joog oo dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa ayaa ka weyn wuxuu qof helo. Ta maanta aynuu fadhina halkaa aynuu joognaa taa weeye. Hargeysina waa caasimaddii Somaliland, dhammaan ummadda intii degi jirtay ee deegaanka ka ahayd halkanay maanta ku dhan yihiin. Markay halkaa ku dhan yihiinna odhaah midaysan inay yeeshaan marka natiijadaasi soo baxdo. Ballanta maanta aynu isugu nimid taa weeye. Taasaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, taasaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno, taasaa loo baahan yahay in la meel mariyo. Mid kalean ku noqonayaayo, Maxamed Faarax Caynaanshaa halkan ka hadlay oo wuxuu ka sheekeeyey duruufaha ku gadaama nabadgelya darrada, oo haddii aanad naftaadiiba ku waayin marka dhiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keenee, duunyadaasi siday ugu burburayso ayuu tusaale u soo qaatay, iyo siduu maalintii ahaa qaniimada maalintii u haysay iyo maalintii labaad siduu martida uu ahaa ee u daala dhacayay. Waxaan leeyahay waar dalka wixii aynu u soo marray waa ognahay, intaasoo adduuna baa u soo burburtay, intaasoo nafood baa u go'day. Maanta qarannimadeennii meel fiican bay maraysaa, cadow badanna dalkani wuu leeyahay. Cadowgaasina wax alla wuxuu inaga qaadayaa haddii innagu aynu midnimo muujinno oo natiijada soo baxda aynu garab joogsanno, cid allayaala cid kale oo wax inaga qaadaysaa ma jirto.
Ballanteennu waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada oo aynu ka shaqayno. Waxay taasina ku suuro gelaysaa ciddii natiijadaas lugtay inaynu idhahno warkadda ku doona ha noqdo. Ballanteennu taa weeye. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka oo runtii si miisaan leh, weliba xagga iyagaa u badatee, u timid maanta halkan. Waxaan rajaynayaa oo kale oo aan rajaynayaa oo kale reer Hargeysa haddii aynu nahay, waa unuunkii Somaliland. Hargeysa waa caasimaddii, waa magaalo madaxdii. In markaa natiijadaasi ina dhaafto ee biidnillaahi tacaala ay nabad inoogu dhammaato, in isku xidhkeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna aynu ka shaqayno, inaynu guddiya samaysanno, in kulamadeennu joogto noqdaan, in Hargeysa xuquuqo badan oo ka maqan oo qaybsanaanteennu ay sabab u tahay aynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu isu nimaadno oo aynu guddiyadaasi samayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba inta halkan fadhida oo wakhti qaali, wakhtigoodii qaaligaa maanta soo siisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashadana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay guul iyo nabadgelyo inoogu dhammaato. Ballanteennuna waa inaan